Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo u soo dhowaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah guddoomiye Firdhiye iyo sidoo kale Somaliland, gaar ahaana reer waqooyiga, waxaa dan u ah doorasho toosa. Sidaa waxaa madashii lagu daafurayey xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka yidhi xalfadaasi gudaheeda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, oo isagu ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Halkaa waxaa la tilmaamay inay ka dhalatay caracad xooggan. Xildhibaano ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ayaa arrintaasi ku tilmaamay duulaan cad oo lagu qaaday maamulka SSC Khaatumo. In madaxweynihii maamulka SSC Khaatumo xaflad ay ku sugan yihiin madaxweynihii dalka, ra-iisul wasaarihii dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeen uu ku sheego ee guddoomiye Firdhiye iyo sidoo kale Somaliland waxaa dan u ah in ay xilligani qaybi ka noqdaan doorasho toosa. Sidaa waxa ay tilmaameen inay tahay meelka dhac iyo sidoo kale weerar toosa oo Saalax uu ku qaaday deegaanada SSC iyo sidoo kale hogaanka SSC intaba. Maxay tahay qorshaha xilligani Saalax? Firdhiya dowladda Soomaaliya sidee u aragtaa? Dantii laga lahaa Firdhiye ma laga gaaray mise weli waxba ayaa ku dhiman? Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa maxaa uga qorshaysan deegaanada SSC? Maxay tahay xilligani qorshaha shaqo guri ee loo diray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ee la doonayo in lagu curyaamiyo maamulkaasi? Warar waaweyn oo murtaasi ku saabsan si weyn ayaanu dul istaagi doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho, Firdhiye, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Xamse si toosa u dhex maray. Caqabadaha xilligani la doonayo in si toosa loogu weeqo maamulka SSC Khaatumona si weyn ayaanu bidhaamin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, beesha caalamka si toos ayay ugu hor yimaadeen xisbiga weyne looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen sidan inaysan ahayn dowladnimo, sidan inaysan ahayn xilligani midnimo iyo sidoo kale wadajirmi Soomaali weyn u horseedi karta. Canaan iyo sidoo kale wejigabax iyo sidoo kale weliba cagajugleyn la xiriirta in Soomaaliya lagu soo rogayo cunaqabateyna degdega ayaa loo jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaalka madaxweyne Xasan, haddii aad ku ogeedeen xisbi weyne inuu ku dhawaaqay isagoo qoslaya, xaaladdu saacadihii ugu dambeeyey sidaasi waa iska beddeshay. War weyn ayaan idinkaga ayaa waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn xafladdii ee lagu daafurayey xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee lagu magacaabay cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka, halkaa khudbadda ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax. Saalax wuxuu ka soo jeedaa deegaanada Somaliland. Dagaal adag ayuu ka mid yahay siyaasiyiinta la galay maamulka SSC Khaatumo. Muddooyinkii ugu dambeysay Saalax inuu dagaal adag kula jiro SSC Khaatumo maalinna ma qarsan. Saalax wixiisa waa u caddaayeen, mar kasta waa qiraya in isagu dagaal siyaasadeed oo adag uu kula jira maamulka SSC Khaatumo. Muddo dheer ayaa la tilmaamay inuu suurasiya ku sameynayey gargaarka iyo sidoo kale wax kastoo dowladda Soomaaliya isku dayday in deegaanada SSC Khaatumo ay geyso. Saalax arrinta kale la yaab kale, alfaday ku sugnaayeen madaxweynihii dalka, ra-iisul wasaarihii dalka, xubnihii golaha wasiirada, guddoonkii labada aqal, ayuu si toosa Saalax u bareeray inuu weerar dhanka afka ku qaado hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye. Guddoomiye Firdhiye waa hadda madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, waxa uu sidaasi ku leeyahay guddoomiye Firdhiye iyo reer waqooyiga waxaa labadaba dan waa doorasho toosa. Guddoomiye Firdhiye halkaa waxaa kaga muuqanaysa in Firdhiye uusan u aqoonsanayn ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu yahay madaxweynaha maamulka SSC, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenku weli inuu u arkayo Firdhiye inuu yahay guddoomiye. Guddoomiyaha meeshuu ka yahay ma sheegin, guddoomiyaha maamulka SSC ma dhihin, guddoomiye hebel saas ma dhihin, laakiin guddoomiye Firdhiye. Halkaa waxaa kaga muuqanaysa madaxweyne Xasan inuu isagu doonayo Firdhiye dantii lagu lahaa iyo sidoo kale qorshihii laga rabay intaba waa laga gaaray. Firdhiyana waxaa muuqata inuu bartanka u istaagay arrin fashila. Muddooyinkii ugu dambeysay waa looga digay. Warshirka magaalada Muqdisho ma aha shir xilligani maamul goboleedyada dalka si cadaaladda loogu qabanayo. Xasan ma aha nin xilligani ka shaqaynaya dalka inay ka qabsanto doorasho loo dhan yahay. Ma ahan xilligan nin u socdo dalkan inuu doorasho ka qabto. Xasan waa ogsoon yahay doorasho dadweyne ayuu leeyahay. Dadweynaha dooranaya intee jooga? Hal magaalo ayuu gacanta ku hayaa, waa magaalada Muqdisho. Iyadiina dadkii oo ku dhaqnaa dhibaato, barakicin, fashil, habeen iyo maalinba birta ayaa saaran. Yay tahay dadweynaha xilligan uu leeyahay Xasan waxay ii qabanayaan doorasho, qofkii cod ay igu codaynayaan? Maxayse tahay shaqada xilligan uu qabtay? War wax ma ka qabtay madaxweyne Xasan arrimaha dhaqaalaha xilligani, dhalinyaradu shaqla'aanta iyo sidoo kale xilligani fashilka ay sida weyn dalka uga taagan? Maya, bal iska badaaya wixii dhaqaale dalka yaalla jeebkiisa ku baxeen oo isaga ayaa jeeb ku qaatay. Wax ma ka qabtay dagaalka xilligani lagula jira aas? Maya. Deegaanadii isagu ka soo jeeday ee Shabeellada Dhexe.
Maalintii la doortay maanta inta ka dhexle, hub iyo gaadiid wixii dowladda leed halka ayuu iskugu geeyey, aas ayayna u gacan galeen dhammaantood. Ciidamadii dowladda Soomaaliyana sacboole ayay ka yihiin. Maantana degmadii Aadan Yabaal oo ahayd deegaankii isaga uu ka soo jeeday, maal iyo mood dowladda Soomaaliya waxay lahayd, hub iyo ciidan intaba uu ku dhameeyeyna gacantiisi waa ka maqan tahay oo aas ayaa haysata. Muxuu kale oo ka qabtay dhanka iyo sidoo kale ee arrimaha dhaqaalaha? Wax dhaqaalaha ma jiraan, waa sidaan idiin sheego, jaabka ayuu ku qaatay. Siyaasadda arrimaha dibadda waa fashil oo dowladda Soomaaliya wax siyaasadda arrimaha dibadda ay ka qabatay male. Soomaalida gudaheedu waa sidoo siyaasadda arrimaha gudaha iyaduna waa fashil oo maanta laisma salaamayo, oo madaxweynuhu waa ninka la taagan doorasho waxaan qabsanayaa qof iyo coda, dadweynaha Soomaaliyed ayaa iyo codaynaya. Uma baahni kuwa degan Puntland, umana baahni kuwa degan Jubbaland, waxaan u baahanahay kuwa degan Hirshabelle, deegaanada xilligan isaga uu ka soo jeedo, Galmudug, Koonfur Galbeed. Intaa marka waxay si toos u muujinaysaa madaxweynuhu siyaasadda arrimaha dibaddana gacani ku hayn, arrimaha gudaha gacani ku hayn, fashil iyo sidoo kale wejigabax u dhex muquranayo. Iyadoo arrimaha jiraan, Madaxweyne Xasan, sida wararkeenni hore baan idinkugu soo gudbinay, dhowr jeer oo kulamo uu la qaatay siyaasiyiinta ka soo jeeda ee deegaanada Somaliland, waxa uu si toosa ugu sheegay: war Firdhiye anigu ma raba inaan u aqoonsado maamul, mana ahan maamul xilligan aan diyaar u ah inaan la shaqeeyo, laakiin dan ayaa igu wada, maadaama sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe gacantayda ay ka maqan yihiin, waa inaan helaa ninaan garab fadhiisiyo Xamse oo aan ku sheegay inuu beeshaasi ka soo jeedo, laakiin aniga ma raba, ma aqoonsanayo maamulka SSC Khaatumo. Sidaa dhowr jeer ayaan wararkeenni hore idinkugu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka sheegay madal uu kulamo kula qaatay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Waa midda maanta keentay Firdhiye isagoo dhex fadhiya shirkaasi lagu daafurayay xisbiga in la yidhahdo guddoomiye Firdhiye. Halkaa waxay caddaynaysaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenku kalsooni weyn xilligan isku qabo, ka mid yahay xisbiga xilligani ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaadiriinta xisbiga ka mid yahay. Waxay taasi caddaynaysaa marka in Firdhiye si toosa loogu bareeray iyo sidoo kale in xilligani lagu qaday duulaana toosa. Falcelinta Firdhiye si weyn ayaa looga warsugaya bar waxa uu ka sameeyey. Qodobka halka haddii aan kaga gudbo, qodobka ugu dambeeya, saaxiibada Soomaaliya si weyn ayay uga hor yimaadeen xisbiga weyn ee magaalada Muqdisho uga dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Xisbiga waxay sheegeen inuusan gebi ahaanba soo marin hawshii iyo sidoo kale wixii ee loogu talagalay, qaabka xilligan xisbigaasi iyo qorshaha dowladda Soomaaliya uu yahay mid jaaqurar iyo sidoo kale cabsi xooggan xilligani ka abuuraya gudaha Soomaaliya. Si caad ayay saaxiibada Soomaaliya u diideen xisbigaasi iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan ee xisbigaasi. Waxay ku tilmaameen xisbigaasi inuu yahay mid gebi ahaanba ka bayray waddadii iyo sidoo kale shaqadii la filayay. Waxay si toosa u sheegeen Madaxweyne Xasan inuu xilligan u muuqanayo nin xisbigaasi gebi ahaanba karkaarka wadaanaynayo iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee dul oganaya xisbigaasi inay xilligan yihiin kuwa cirka isku sii shirinaya maalinba maalinta ka dambaysa. Dhaqaalaha ayaa la tilmaamay in si weyn xilligani ay u sheegeen inay jari doonaan, maadaama hufnaan dhaqaale iyo sidoo kale hufnaan xilligani gudaha dowladda Soomaaliya aysan jirin. Haddii Madaxweyne Xasan isku milay guddoonkii golaha shacabka, xukuumadii aysan jirin oo ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay xisbigiisa ka mid yihiin, guddoonkii baarlamanka haddii xisbigii ka mid yahay, maamul goboleedyadii haddii ay xisbiga ka mid yihiin, waryaa loo dhiibayaa dhaqaalaha? Marka cidda dhaqaalaha loo dhiibayo oo saaxiibada Soomaaliya gargaarka iyo sidoo kale xilligan taakulada ay siiyaan Soomaaliya lagu aaminaya wey. Waxaa la tilmaamayaa in la filayo in saacadaha soo socda ay soo baxaan warqado lagu sheegayo in si toosa Soomaaliya lagu soo rogayo cunaqabatayn la xiriirta, maadaama Soomaaliya wixiiba ay isku milmeen. Waxaa la doonaya xukuumaddu si madax bannaan u shaqayso, Villa Soomaaliya ka madax bannaan, maamul goboleedyadu sidoo kale, guddoonka golaha shacabka sidoo kale. Laakiin maadaama waxay o dhan hal xisbi isku noqdeen, waxaa gebi ahaanba adkaatay in cid la aamine la waayo. Waxaa la sheegayaa inay tani dhali karto saaxiibada Soomaaliya saacadaha soo socda ay si toosa ugu dhawaaqaan inay dhaqaalihii ka jareen Soomaaliya iyo sidoo kale cunaqabatayn xooggan inay xilligani kusoo ful leedahay Soomaaliya. Sidoo kale arrimaha xilligani laga digayo ee dowladda Soomaaliya sida weyn ugu howlan tahay waa in qorshe boob la doonayo dhowr deegaanada sanduuqyo la geeyo in lagu sheego xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu guulaystay. Arrimaha waxaa la tilmaamayaa dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhiraandhiriya inay dhali karto in doorashooyin isbarbar socda fashila si weyn iskaga soo horjeeda ay ka dhici karaan gudaha Soomaaliya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya inay iyaguna ku dhiiradaan inay qabsadaan doorasho, doorashadaas iyaguna ay ku sheegaan inay ku doorteen ee madaxweyne Soomaaliyeed, lagu dhisay xukuumad Soomaaliyeed, dalkuna laga baqayo in sida Libiya oo kale xukuumado iyo sidoo kale awoodo iska soo horjeeda ay ka samaysmaan gudaha Soomaaliya. Arrimahani marka muddooyinkii ugu dambeysayba waa muuqatay inuu ka shaqaynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Saaxiibada Soomaaliya dhowr jeer ay kulamo la qaateen Madaxweyne Xasan xisbigani iyo sidoo kale waxyaabahan uu ka howlan yahay digniino xooggan ayay ka siiyeen, balse waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan In dhegihiisu aysan u duleelin talada iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha la xidhiidha ee inuu madaxweynuhu ilaaliyo arrimaha ugu horreeyaan horumarka, nabadgelyada, midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, balse uu ka doorbidayo waayeelkani in xilligani uu gacanta ku seeyo xukunka iyo sidoo kale talada dalka, cadaalad darrada iyo sidoo kale xilligani fashilka dowladnimada Soomaaliyana uu noqday nin gacantiisa ay ku baaba'do. Bal wixii warar arrimahaasi guud ahaan iyo sidoo kale geyga Soomaaliya ka soo kordha, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sida iyo maanaa la kulantay dambe oo xiise leh.